Sida madaxweynaha qaranka, sida madaxweynaha Galmudug, sida maxkamadaha ciidamada, sida maxkamadii awal mataqaanaa kiiskan aan soo sheegi doono xukuntay. Kiiskaan soo sheegi doona waxa weeye anigoo ah Xaashi Salaad Faarax, waxaa lagu dilay Xaradheere gabadhaydii Bilan Xaashi. Ninkii dilay waa la soo qabtay, waxaa la keenay gobolka, waa la xukumay. Markii la xukumay, toogashaa lagu xukumay, qasqaas baa lagu xukumay. Waa soo diyaargaroobay sidii shareecadu tidhi, qofka wixii loo xukumo oo kitaab Ilaahay u yeesho, sida shareecadu tidhi markaasaa gacanta loo geliyaa, asagaa la wareega. Cid biil kuma bixiso, cid garaamo ma siiso, cid ma haysan karto. Kitaabka Ilaahay saasuu qabaa. Ninkii markii la xukumay, wax wara iyadoo maxkamaddii jawaab lay odhan, ninkii waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey, wala alaan buu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa 6 bilood baa ka soo wareegtay meelahaas, weli meeshiibuu ku xiran yahay. Anna waxaan u fadhiyaa xukunkii la ii xukumay iyo mataqaanaa haddii la kuri fulintiisii ayaan dhowrahayaa. Ma hayo wax ku taagan iyo wax ceshaday, ma garanahayo. Saaka marka inaan saxaafadda u yeero, odayaasha dhaqanka u yeero, gabdhaha iyo hooyooyinka u yeero, arrintaas aan raadinno meesha laga haysto iyo meesha ku dheggan. Intaasaan diyaar u nahay. Waxaan ka raadinaynaa maxkamadaha ciidamada, sida maxkamaddii xukuntay oo Galmudug qaabilsanayd, Cabdulaahi Dheere, sida ninka la yidhaahdo mataqaanaa Ibraahim Yarow, sida ninka la yidhaahdo Shuute. Dadkaasaan ka raadinaynaa. Waxaan kaloo ka raadinaynaa madaxweynaha qaranka oo ku qodbeeyey markii xukunka qabtay gacanku dhiigle meesha lagu arkaa lagu dilayaa, meeshu wax ku dilaa lagu dilahayaa. Haddana hadduu askari yahay, wakhtiga la xukumaa la dilayaa. Madaxweynuhu asagaa ku qodbeeyey, waana mataqaanaa waana lagu fuliyey, dad badan baa lagu fuliyey. Hadda waxaan malaynayaa 2 bilood mar lala joogo, meesha la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Baydhabo, 7 nin baa lagu toogtay oo lagu fuliyey. Maxaan ku idhaahdaa, haddii alla kuu reeyahay, meesha gabadhayda lagu dila Xarardheere, markii mataqaanaa 10 beri ka soo wareegtay geerideedii iyo dilkeedii, nin baa ninku dilay. Markii la xukumo meeshii baa lagu toogtay. Waxaa marka aniga fulinta ii diiday, waxa aniga fulinta ii haysta qolada ku taagan, qolada meel dhigatay, qolada mataqaanaa dulqaanada hoosteeda gelisay. Taasaan la yaabsanahay. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha qaranka, mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aa ku dhawaaqday, wixii maxkamadaha afartay, wixii dadka aa u sheegtay, waa ogahay adugu daacad baa tahay, qarankii baa u dagaalamaysaa. Qarankii asagoo addimo lahayn baa laguu dhiibay, addimaha u yeeshay, markaan addimadiisu ku istaagay. Laakiin waxaan filahayaa wax badan baa hoos ka lunsan. Waxaas hoos ka lunsan inaa hoos u fiirisid oo mataqaanaa baan kaa doonaynaa.
Waxaa raacinahayaa intaas, intaani odayaashii beesha wey, odayaashii lalahayd wey. Wuxuu nooga leexsanaya isagu waa xaqle, xaqaa waxaa le ninkii dhaxalkeeda leh, hooyadii baa leh, waxaa le ninkii qabay, waxaa le asaga. Adduunweynaha waxaa ka socda markaan musuqmaasuq baa maqli jiri, wixii horeyay soo laaban.
Soconnaa beel dhaqameedka, waxaan kula soconnaa ninkaas Xaashi Salaad dadka ka maqan, xaqa ka maqan inaan la goobno. Odayaashu inay haddii odayaashiisi baan nahay, inta ka maqan baa naga maqan. Waxaan codsanaynaa in lagu dadaalo, in fadhiga looga kaco, inaan musuq maasuqa hore iyo dhibaatada hore soo noqon. Intaasaan codsanaynaa.
Xaqa ka maqan, annagoo odayaal culamaauddiin ah, marwooyinkii, dhallinyaradii, ninkaas xaqa ka maqan sida u sheegay oo loo xukumay in loogu fuliyo, loo wada goobo, cadaaladda la cuskiyo ninkaas baan intayadaas soo jeedinaynaa.
Meeshaan waxaan ka codsanaynaa annaga ehelka waxaan nahay Bilan Xaashi Salaad. Waxaan rabnaa ninkaas in cadaaladda naloo mariyo, annaga inaan xaqeenna nala duudsiin. Xoolo ma rabno, lacag ma rabno.
Aragnaa madhaanaagaha in laleeyahay macnaha toogashada ragga macnaha ma dhamma in laleeyahay. Annagu waa aragnaayo xaqa naagaha lagu cayaarahayo baanu aragnaa. Sidaasaan anagu u aragnaa haddaan ka haweennahay, sidaasaan u aragnaa gabadheeda xaqeeda in loo diidahayo. Naaga rag looma toogan karo in loo diidahayaan anagu u aragnaa. Marka anagu madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug dhammaanteed iyo madaxweynaha Soomaaliya ool waxaan ka codsanaynaa, haddii naagaha xaqooda uusan ahayn xaq aan jirin oo aan naagaha xaqooda la duudsiinayn, gabadhayada inaan toogashadeedii helno.